Munaasabadani qalinjabinta ay ku qalinjabinayeen ardayda wax ka dhigata American School ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana madashaasi kasoo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan, maamulka, macalimiin, waalidiin iyo boqolaal ka mid ah ardaydii halkaasi ku qalin jabinayay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga American School, Mahad Maxamed Caabi, kaasi oo ka waramay taariikhda uu soo maray dugsigan American School, ardaydana kula dardaarmay inay halkaasi aqoontooda ay kasii wataan ilaa inta ay ka gaadhayaan heer jaamacadeed.
Iskuulkani waxa uu ka kooban yahay qeybta waxbarashada aas-aasiga ah, dugsiga hoose dhexe iyo qeybta KG-da ee barbaarinta oo gelinka hore ah. Waxaanu ka kooban yahay galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad. Gelinka dambena waxa uu bixiyaa iskuulkani waxbarashada dadka waaweyn oo loo yaqaano adult education, taasi oo iyaduna ka kooban luuqadda Englishka iyo luuqadda Carabiga iyo qeybaha kala duwan ee kombyuutarka iyo qeybta xisaabta oo dugsiga hoose dhexe ah. Sidaa daraaddeed, qeybta maanta qalinjabinaysaa waxa weeyaan qeybtii gelinka dambe oo adult education loo yaqaano ama waxbarashada dadka waaweyn. Waxaana ka qalinjabinayaa afar dufcadood oo kala duwan oo kala ah luuqadda Englishka, luuqadda Carabiga, xisaabta iyo qeybaha kala duwan ee kombyuutarka. Runtii waxbarashadu waxa weeyaan furaha nolosha aadamaha, waxaana weeyaan horumarka wadan, waxa uu wadan horumar uu ku gaari karo kuna hiigsan karo himilooyinkiisa mustaqbalka ee wanaagsan. Waxa uu qofku bili-aadankii ku horumarin karaa naftiisa waa aqoonta uu barto hadba heerka ay gaadhsiisan tahay. Sidaa daraaddeed, kelmadaydu waxa weeyaan maanta dadaalaa taajir Cabaasna uu gaadhaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofkii aqoonina waa aqoon la'aanina waa iftiin la'aan. Waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaad aqoonta ku dadaashaan. Maanta jaranjartii koowaad ayaad soo korteen, aqoontii intaasi kumay dhammaanin, waxbarashadiinnu way sii soconaysaa. Hadda waxaad qaadateen barasho oo aad ka qalin jabiseen luuqadaha Ingiliishka, Carabiga iyo xisaabta dugsiga hoose dhexe iyo qeybaha kala duwan ee kombyuutarka, laakiin qaybo ka sii sarreeya ayaa idiin harsan. Maanta waxaad haysataan certificate, inaad gaadhaan diploma, aad gaadhaan degree, kadibna aad diyaarisaan masterate, kadibna aad sii diyaarisaan ilaa shahaadooyinka kale ee ka sii sarreeya ayaan idinku boorinayaa dhammaantiin ardayda wax ka barata macadka American.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta wax soo barayay ardaydani, kuwaasi oo iyaguna dhankooda la dardaarmay ardaydaasi.
Iyo hadday noqoto dhinaca isdhexgalka bulshadaba, aqoontu waxaan idin leeyahay furaheedii ayaad maanta barateen. Hase yeeshe waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan oo aad ka gaadhaan ilaa iyo markaasi inta aad ka gaadhaysaan himiladiinna aada hiigsanaysaan ee markaasi dhinac kasta oo aad markaasi aad jeceshihiin, maadaamaad tihiin ubixii u soo kacayey iyo mustaqbalkii dalkan iyo dadkiisaba. Oo waxaa laga yaabaa ardaydaasi inaad fakalyo fara badan ay hiigsanayaan. Waxaan leeyahay noqda markaa insha Allahu kuwii ka midha dhaliya hiigsigiinaasi aada maanta furihii ugu horreeyey aada markaasi qaadateen.
Runtii waxaa naga go'an in aanu ardayda si fiican wax u barno intii karaankayaga ah, Alla subxaana wa tacaala nagu ogyahay. Waxa keliya ee mar walba aan ardayda kula taliya waxa weeyaan, waxa runtii iman doonta maalin aad ka faa'idi doonto cilmiga aad baratay, ama aad ugu faa'iideyn doonto dalkaaga iyo dadkaaga, isla markaana aad ugu faa'iideyn doonto dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Marka arday walba waxaa loo baahan inuu si hagar la'aana wax u barto, uu guntiga dhiisha iskaga dhigo. Dardaaranka macallimiinta waa intaa.
Waxaa iyaguna sidoo kaleeto halkaasi ka hadlay waalidiinta ay ardaydoodu qalin jabinaysa maanta, kuwaasi oo iskuulka ku ammaanay siduu mar kasta u soo saaro arday taya leh.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo madashan lagu qalinjabinayo ardayda kala duwan, ee qaarna xisaabaadka ka qalinjabinayaan, qaar Ingiliishiga, qaar maxay Carabiga.
Farxad weyn bay tahay, waanaan hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waxbarashada halkaa ka sii wada, ha ka caajisina. Waxa weeye idinku fursad baad hesheen. Annaga iyo macallimiintiina waktigeygii waxaan ku fadhiisan jirnay daasado iyo iskuulkoo dhakada qaawan. Markaa idinku
Ugu nimaadno xafladdan qiimaha badan leh ee American School lagaga qalin jebinayo. Marka hore halkan waxaan ka salaabayaa macallimiinta, ardayda, waalidiinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxbarashadu waxay leedahay qiimo dheer bay leedahay. Waxa garanaya maanta qofka aan waxba qorayn iyo ka wax qoraya. Ka aan waxba qorayn baa maanta qaranaya qiimahay leedahay. Waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda inay ku dadaalaan, mar walba keenaan, ay dabagalaan, la socdaan hal inuu iskuulka tegiyo in kale. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican eed wax u barateen, aad uga qalin jebiseen Iskuul America. Annaguna haddaan waalidiintaanahay waxaan ku dadaalanaa inaanu idinla soconno, idin dhiiri gelinno. Waalidiintana waxaan leeyahay ardayda ha ka daalina, dabagala, u dadaala, hore u kiciya, u shaqeeya. Waxaan leeyahay macallimiintana waad mahadsan tihiin wakhtiga wanaagsaneed.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay iskuulka. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.